Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo, waxaana ku horeynayaa in ka badan 60 hay-adood oo markaasi xuquuqda aadanaha u doodo iyo warbaahinta wadamada qaaradda Yurub oo maanta si wada jira u dalbaday in Ururka Midowda Yurub uu cunaqabateyno kusoo rogay Israel sababo la xiriira xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan suxufiyiinta marinka Gaza ee Falastiin. Waxa ay soo hadal qaadeen in ka badan 165 suxufi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay hay-adahan xuquuqul insaanka iyo sidoo kale warbaahinta reer Yurub ay dalbanayaan in Ururka Midowda Yurub ay cunaqabateyno kusoo rogaan Israel, islamarkaana ay kala xisaabtamaan dilalkaasi. Tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo ciidamada Yuhuudda ay Gaza ka bilaabeen duqeymaha ay dadka shacabka markaasi la beegsanayaan, in ka badan 165 suxufiya ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen weeraradan, waxaana weli loo hanjabayaa oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi xitaa ku cagajugleynayaan in ay beegsan doonaan suxufiyiinta kale ee soo tabinayo xasuuqan iyo weeraradan ay sida joogtada ah uga wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Baaqa hay-adahaasi iyo warbaahintan reer Yurub ayaa waxa uu ku soo aadaya xili maalinta 29-ka bishan sideedaad ee Agosto caasimada Brussels ee dalkaasi Belgiumka la filayo in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Yurub ay ku kulmaan, waxaana hay-adahan ay dalbadeen in waxyaabaha kulankaasi looga hadlayo qayb ay ka noqdaanba sidii cunaqabateyno loo saari lahaa Yuhuudda. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka marinka Gaza ee Falastiin ku dhibaataysan, sida hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ee WFP ay goorsii horreysay markaasi sheegtay. WFP waxay leedahay waxaa halis ku jira saraakiisha gargaarka bini'aadanimo ka shaqeynayo. Waxaa sidoo kale loo diidan yahay in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, oo ilaa xilligan qaar badan oo ka mid ah saraakiishan waxaa ciidamada Yuhuudda ay u diideen ogolaanshihii ay gudaha ugu geli lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Yuhuudda markii ay bilaabeen inay beegsadaan booliska marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi ilaalinayay gargaarkii bini'aadanimo ee gudaha loo soo gelinayay marinka Gaza ee Falastiin, in ay cabsi xoog leh taasi ay abuurtay, ilaa xilligana ay adkaatayba in gawaari badan ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale WFP waxay soo hadal qaaday Yahuudda xagjirka ah ee markaasi taagan marinada ay Israa'iiliintu gacanta ku hayaan, xuduudda Gaza iyo dhulka la haysta ee koonfureed ee Falastiin, halkaasi oo xitaa ay ku boobayaan gargaarkii bini'aadanimo, islamarkaana ay ku billiqaysanayaan waa gargaarkaasi bini'aadanimo ee la doonayo in shacabka Falastiiniinta ah la gaarsiiyo. Hay-adaha Qaramada Midoobey marka waxay leeyihiin haddii aan shacabkan Falastiiniyiinta ah lasoo gaarsiinin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, waxaa suurtagal ah in qaar badan oo ka mid ah oo caruur iyo dumar ay u badan yihiinba in gaajo iyo macluul ay ugu dhintaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Markii u dambeysay oo gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyey marinka Gaza ee Falastiin waxay ahayd bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin gawaari siday ee gargaar bini'aadanimo iyo daawooyin ay markaasi gaareen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta wiil Falastiini ah waxa ay ku toogteen magaalada Yota ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Khaliil. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa waxa ay markaasi sheegtay in Allah u naxariistay Ciyaad Cabdulnajar oo 46 sano jir ahaa in ciidamada Yuhuudda ay madaxa ka toogteen, islamarkaana uu ku dhintay goobtaasi. Cabdulnajar geeridiisa ayaa waxaa tirada guud ee shacabka Falastiiniinta ah ee tan iyo 7dii Oktoobar ciidamada Yuhuudda ay ku dileen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus ay ka dhigaysaa 645 qof, waxaana ka mid ah 147 caruur ah oo ciidamada Yuhuudda tan iyo xilligaasi ay ku dileen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa maanta ka dalbatay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC da in baaritaano ay markaasi ku sameeyaan ciidamada militariga Yuhuudda oo dhibaatooyin, xadgudubyo, kufsi iyo jirdil ku hayo Dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ah, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Human Rights Watch waxa ay markaasi sheegeen in ay waraysi la yeesheen sideed sarkaal oo caafimaad oo dhowaan laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda, kuwaasi oo ka warbixiyey dhibaatooyinka loo soo geystay, sida in jirdil joogto ah lagu hayay, in loo diiday adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen, in kufsi loogu hanjabay iyo weliba in si bini'aadanimada ka baxsan loola dhaqmay muddadii xabsiyadaasi lagu hayay. Qoraalkan ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda Human Rights Watch ee Bariga Dhexe, Balkas Jara, ayaa markaasi lagu sheegay in la joogo xilligii dowladda Yuhuudda lagala xisaabtami lahaa sida xun oo ay la dhaqmayaan saraakiisha caafimaadka ee lagu haya xabsiyada Yuhuudda, islamarkaana si deg deg ah loo joojin lahaa dhibaatooyinkan sida joogtada ah ciidamada Yuhuudda ay uga hayaan saraakiishaasi caafimaad oo ay kasoo afduubanayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, rag hubeysan ayaa maanta 38 qof waxa ay markaasi ku dileen gobolka Balujistan ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Bakistan. Gawaari basas ah oo aad u tiro badan ayaa markaasi la sheegay in raggaasi hubeysnaa ay joojiyeen, islamarkaana ay ka dalbadeen rakaabkii saarnaa in kaararkooda aqoonsiga ay markaasi soo bandhigaan. Waxaana goobtaasi lagu toogtay ilaa 23 qof, waxayna gubeen ilaa 10 gawaari, iyagoona ay u suurta gashay in ay ka baxsadaan goobta ay weerarkaasi ka fuliyeen deegaanka Rarasham ee degmada Musakhil ee gobolka Balujistan. Sidaas isla mid ah, sagaal qof oo afar ka mid ah ay ka tirsan yihiin ciidamada booliska iyo sidoo kale shan qof oo shacab ah ayaa la sheegay in lagu toogtay deegaanka Qalaad. Sidoo kale lix qof oo kale ayaa iyagana waxaa lagu dilay weerar loo adeegsaday miino oo lagu qarxiyey tareen ay saarnaayeen, kaasi oo lagu beegsaday deegaanka Bolan, sida ciidamada booliska ay markaasi sheegeen. Waxaana jira saldhig booliis oo ku yaalo magaalada Gawadar ee gobolka Balujistan ee dalkaasi Bakistan, oo sidoo kale la sheegayo in weerar xoog lagu qaaday, islamarkaana burbur ay ka geysteen xubnahaasi hubeysnaa. Marka saacadihii u dambeeyey waxaa gobolkan Balujistan ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi Bakistan ka dhacay weeraro dhowr ah oo ilaa 38 qof oo saraakiil ciidan ay qayb ka yihiin ay markaasi ku nafwaayeen, halka shacabka ugu badanna ay markaasi ku nafwaayeen ama lagu dilay waa wadaweynta xiriirisa gobolada Punjab iyo sidoo kale Balujistan, halkaasi oo ay ka dagaalamaan xubnaha hubeysan ee goonigoostka doonayo Balujistan Liberation Armiga, kuwaasi oo dadka shacabka ah maalmo ka hor oga digay in waddadaasi ay markaasi isticmaalaan. Dhanka kale, 21 qof oo 11 ka mid ah ay caruur yihiin ayaa maanta la sheegay in ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey magaalada Tinzaouaten ee dhanka waqooyi uga taala dalkaasi Maali ee gobolka Saaxil. Afhayeen u hadlay xubnaha hubeysan ee Tuarega ee goonigoostka markaasi u dagaalamayo ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Maali ayaa waxa uu markaasi sheegay in diyaaradahaasi droneska ay duqeeyeen xarun farmasi ah iyo sidoo kale goob ay dad shacab ah ku sugnaayeen, halkaasi oo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah shacabkii ku sugnaa halkaasi ay ku dhaawacmeen. Ciidamada militariga Maali ayaa iyagana dhanka kale waxa ay markaasi xaqiijiyeen in duqeymo diyaaradeed oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen xubnaha hubeysan ee mucaaradka ah ee goonigoostka doonayo ee Tuareg, islamarkaana weerarkan ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Magaaladan Tinzaouaten ayaa waxaa tan iyo bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ka dhacay duqeymo iyo weeraro loo adeegsaday diyaarado drone ah, halkaasi oo xubnaha hubeysan ee Tuarega ay bishii Julaay ee sanadkan ay ku dileen saraakiil ka tirsan militariga Mali iyo sidoo kale xubnaha hubeysan ee caloosha dushaqaystayaasha ee Wagnerga. Weerarkan oo ay fuliyeen dagaalamayaashaasi ayaa waxaa ku dhintay 47 askari oo ciidamada militariga Maali ka tirsan iyo 84 ka tirsanaa ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ee Wagnerga, waxaana weerarkan uu noqday mid lama filaan ku noqday dowladda Maali. Kadib weerarkaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in Moscow ay taageero dhan weliba ay markaasi la garab istaagi doonto Mali iyo ciidamadeeda, iyadoona taasi ay sababtay in duqeymo diyaaradeed ay markaasi ka bilowdaan magaaladan Tinzaouaten ee waqooyiga dalkaasi Mali, Iyadoona xubnahan hubeysan ee mucaaradka ee halkaasi ka dagaalamayo ay ku doodayaan oo ay leeyihiin duqeymahan aad ka geysanaysaan gobolkan waxaa ku waxyeeloobaya dad shacab ah. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xiga waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.